بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaalayaal, darsigan waa darsigeennii shanaad. Wuxuu ka mid yahay duruustii noo socotay kuna saabsanayd kitaabkeenna Alfusuul fi ikhtisaari siirati rasuul sala allahu calayhi waaalihi wasalam lilimaami alxaafid Cimaaduddiin Abilfidaa Ismaaciil ibnu Cumar ibnu Kathiir Alqurashi Addimishqi calayhi raxmat ullah. Darsigana shanaad waxaan uga hadli doonaa saddex arrimood. Kow, xadiidu Suwayd ibnu Saamit iyo wa islaamu Iyaas ibnu Mucaad. Sidoo kale waxaan uga hadli doonaa baycatu alcaqaba aluula wathaaniya. Waxaan kaloo uga hadli doonaa hijratu rasuuli sala allahu calayhi wa aalihi wasalam ila almadiina. Saddexdaas oo kookooban ayaan cashirkeennan shanaad ku qaadanaynaa biidni illahi caza wajal. Sheekha wuxuu yidhi: faslun, xadiidu Suwayd ibnu Saamit wa islaamu Iyaas ibni Mucaad. Inta badan waxyaalahan bisha ku jiro waan idiin sheegay oo dhowr jeer sheekha faslun buu dhihi jiray. Wa kaana mima sanaca allahu liansaarihi. Wa kaana waxaa ka mid ahaa, wa kaana mima kii waxaa ka mid ahaa, sanaca allahu alla uu u darbay oo u diyaariyey, liansaarihi ansaartiisii, min al awsi ah iyo walkhasraj. Ansaarihi iyadaan taa u celin karnaa ansaartii alle subxaanahu watacaala, ilaahay ansaarkiisana hadda waa diintiisa, ama ansaartii nebiga sala allahu calayhi wasalam oo ilaahay subxaana wa tacaala ansaartiisii wuxuu u diyaariyey. Wa kaana mima kii waxaa ka mid ahaa sanaca allahu alla uu suubiyey ama uu diyaariyey ama uu sameeyey, liansaarihi ansaartiisii uu u sameeyey oo min al awsi waalkhasraj ah, annahum in iyaga kaanuu ay ahaan jireen yasmacuuna kuwa maqlo min xulafaa'ihim kuwooda ay gaashaanbuurta yihiin oo min yahuudi almadiina ayaa waxay ka maqli jireen yahuudi Madiine ah, anna nebiyan in nebi mabcuuthun uu yahay mid lasoo diri doono fii hada zaman. Waxyaala waxaa jiro waraa war iiga baxay Soomaalida dhahdaa. Hadal waxaa jira aad maqli jirtay adigoo hadalkii iska haysto, hadalkii wax rumaynayo ama sidii loo sheegayo u eg markaad aragto, waxaa badan inaad dhahdo: alla ilahi, wixii la sheegaya waa kan. Nimankan marka ansaar nebi iyo diin iyo waagaas Awsi Khasraj markay ahaayeen waxaas ma garanayn, laakiin yuhuuddan dad oo diin lahay ahaayeen. Yuhuuddii marka waxay ogaayeen inuu nebi soo dhow yahay, dadkii uga sheekeyn jireen. Sheekadoodana laba macnay xambaarsanayd oo ah horta in ay sheegaan oo ay yidhaahdaan nebiyaa soo dhow oo macrifo iyo cilmi xaggiisa ay sheeganayaan. Tan labaadne in ay nebigaas inta raacaan ay dadka ku gumaadaan, ilaan daa'iman dil iyo rafaad bay ka shaqeeyaan. Waayahay, wa kaana mima kii waxaa ka mid ahaa sanaca allahu alla uu u diyaariyey ama uu u sameeyey dheh liansaarihi ansaartiisi uu u suubiyey min al awsi waalkhasraj ah, annahum in iyaga ansaar Awsi Khasraj kaanuu ay ahaan jireen yasmacuuna kuwa ka maqlo min xulafaa'ihim isbahaysigooda, kuwan isbahaysatada ay leeyihiin, gaashaanbuurta ay leeyihiinoo min yahuudi almadiina, waxay ka maqli jireen anna nebiyan in nebi mabcuuthun lasoo diri doono fi hada zaman. Wayatawacaduunahum waxay ugu goodinayeen bihi nebigaas idaa xaarabuuhum hadday la diriraan. Wayaquuluuna waxay dhihi jireen: innaa annaga ayaa sanaqtulukum idin laynayno macahu rasuulkaas annagoo la soconno qatla Caadin wa Iram, reer Caad iyo Iram sida loo baabi'iyo oo kale annagoo nebiga la soconna idin layn doonaa. Arrintaa marka cilmi dhagoodkaas ayay haayeen. Wa kaana alansaar, ansaar waxay ahaayeen caadatan yaxujuuna albeyta, beytka ilaahay ayay xajin jireenoo kuwa xajiye ayay ahaayeen, kamaa kaanat alcarabu taxuju, si carab u xajin jirta, carabta dhaqankooda ahayd iska xajin jireen. Wa ama alyahuudu miya falaa, ayaga ma xajin jirin. Falamaa ra'a alansaaru, ansaar markay arkeen rasuula allaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka alle Oo yadcu nnaasa, dadka ugu yeerayo, ila Allahi tacaala, oo wara'ow ay arkeen amaaraata sidqi, runta calaamadaheeda, caleyhi, nebiga korkiisa ay ka arkeen. Oo qofka daaciga ah haddii jeeraal waxa laga rabo waxa uu sheegaya inay ka muuqdaan waa nebiga calayhi salaatu wasalaam deganaantiisa iyo waqaarkiisa iyo qiimihiisa ay ka arkeen. Qaaluu, waxay yidhaahdeen: "Wallaahi, Allaan ku dhaaranee, haadaa kani alladii waa midka tawacadakum yahuudu, yahuud ay idinku goodinayso, bihi isaga. Ee maxaa tala ah? Falaa yasbiqunnakum ilayhi, yayna idinkaga hormarin, waryaay, yaysan idinkaga dheeraynin. Falaa yasbiqunnakum, yaysan idinkaga dhaqin oo dheeraynin, ilayhi xaggiisa." Ilaa rag ma og tahay, waa furasta waa laga faa'iidaystaya. Wa kaana wuxuu ahaa marka Suwayd ibnu Saamit, akhu bani Camr ibni Cawf ibn Alaws, qad qadima, mid yimid Maka ayuu ahaa. Fadacaahu, waxaa u yeeray rasuulullahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka ayaa diinta ugu yeeray. Falam yubcid, ma fogeyn, walam yujib, mana jawaabin oo ma aqbalin. Falam yabcudna waa la dhihi karaa, ma fogaanin, walam yujib, mana ajiibin oo ma aqbalin. Laakiin yacni qof ka diday wixii ma aha, mana diidin, mana dhibna ma geyso, mana ogolaan. Uma insarafa, kadib wuxuu aaday oo u gadoomay ila almadiina. Faqutila, waa la dilay, fii bacdi xuruubihim, dagaaladooda qaarkood, laakiin fariinuu gaarsiiyey dadkii. Wa kaana wuxuu ahaa Suweyd oo haadaa kan ah ibnu khaalati Cabdilmutalib, Cabdilmutalib ina habreertiisa ayuu ahaa, ilma habreeday ahaayeen. Uma kadib qadima Maka, Maka waxaa yimid Abulxaysar, magaciisa la dhihi jiray Anas ibnu Raafic, fii fidyatin, dhalinyaro asagoo ku dhex jiro, min qowmihi, tolkiisi oo ah min bani Cabdilashhal. Maxay rabeen? Yadlubuuna alxilfa, gaashaanbuuray raadinayeen, dad ay heshiis la galaanoo ay gaashaanbuursadaan. Fadacaahum rasuulullahi, rasuulku wuxuu ugu yeeray sala allahu calayhi wasalam ila alislaam. Faqaala Iyaas ibnu Mucaad ayaa wuxuu yiri minhum, iyaga ka mid ah, wa kaana wuxuuna ahaa shaaban, nin dhalinyaro, xadathan, da'yare: "Yaa qowmi, tolkaygiyow, haadaa ninkan oo Muxamed ah waxa uu noogu yeeraya ama rasuulkan ayaa wallaahi khayrun ka fiican mimaa ji'naa lahu, waxaa u nimid. Gaashaanbuur iyo waxaan aan raadinayna iska dayno, nebigaan aan raacno." Fadarabahu, waxaa dhuftay oo wax ku ganay Abulxaysar. Kutubta kale waxay leeyihiin qurux ayuu ku firdhiyey. Wantaharahu, wuuna canaatay, waree naga aamus yiri, wax kaas wax kala u nimid annaga. Fasakata, wuu iska aamusay ninkii dhalinyarada ahaa. Uma kadibna lam yutima lahum, uma dhammaystirmin hada alxilf. Fansarafuu, way iska laabteen, ilaa bilaadihim, ila almadiina ayay u noqdeen. Fa yuqaalu, waxaa la sheegaa oo la yidhaahdaa, ina Iyaas ibnu Mucaad ninka la yidhaahdo, fa yuqaalu markaa dhexd laba dhibaca ku fiican, ina Iyaas ibnu Mucaad maata, wuu dhintay, musliman. Maxaa yeelay wuu tawxiidsan jiraa layidhi, adkaaruu akhrin jiray, tasbiixi waxbuu akhrin jiray, waxbaa ku duxay, dacwadii rasuulka ku duxday calayhi salaatu wasalaam. Qofka daaciga marka waxaa laga rabaa adigu mar walba badeecadaada iska gudbiso. Dadkan howl kale u socdaan iyo dadkan dad soo jeeda ma aha iyo adiga dantooda wataan, adiga dantaada wado, howlahooda ayagoo wato kaga faa'iidayso furasta jirta. Ilaa Madiine adig kuuma soo aadeen, dad kale Maka adig kuuma soo aadeen, Madiine kama aysan soo tageen. Marka maadaama Madiine ay ka soo baxeen ay soo aadeen, adiga uga faa'iidayso. Qofka daaciga marka saasaa la rabaa, dadka danahooda wato, ayaga safarkooda wato, adigana uga faa'iidayso. Waayahay. Faslun baycatu alcaqabati aluulaa wathaaniya. Uma intaa kadib ina rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalama, rasuulka alleh, laqiya, wuxuu kula kulmay, cinda alcaqaba, jiirti buurta agteeda, oo filmawsimi, xilligii mawsimka, nafaran, koox oo min alansaar, lix inay ahaayeen ayaa kutubta sheegtaa. Kulluhum, dhammaantood, min alkhasraj ayay ahaayeen. Wahum Abu Umaamata Ascad ibnu Zuraarata ibnu Cadas, wa Cawf ibnu Alxaarith ibnu Rifaacata, wa huwa ibnu Cafraawe, wa Raafic wahuwa ibnu Cafraa, wa Raafic ibnu Malik ibnu Alcajlaan, wa Qudbat ibnu Caamir ibnu Xadiida, wa Cuqbat ibnu Caamir ibnu Naabi, wa Jaabir ibnu Cabdullaahi ibnu Ri'aab. Ninkaan aada u naqaanaa, kulli waa naqaanaa saxaabada rasuulka, laakiin Jaabir ardayda bilow iskuulka markuu yahay xadiiskiisa arkaya. Fadacaahum rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, wuxuu ugu yeeray ila alislaam. Fa aslamuu, way muslimeen, mubaadaratan, degdegid, ila alkhayr loo degdegaya darteed. Guul weyn waa lix qof, waa wax dad badan waa, maasha Allah. Qofka daaciga ah oo dacwada ku mashquulsanaa fahmi karo markii hal qof uu waxaaga fahmo. Uma kadib rajacuu, way noqdeen, ila almadiina. Fadacuu ila alislaam, islaamkii dadku ugu yeereen. Fafasha alislaamu, islaamkii ayaa ku faafay, fiiha, Madiina dhexdeedii.
Xataa lam tabqa, ilaa aysan harin, daarun ilaa waqad dakhalaha alislaamu, islaamkii ayaa galay. Dadkii warkiyaa faafay, Madiino hool cusubaa ka socoto, reer Makana albaabadaa u xiran, nasiib darro. Falamaa kaana, markii la gaaray, alcaamu almuqbil, sanadkii xigay markii la gaaray, jaa'a, waxaa yimid, minhum, reer Madiina waxaa ka yimid, 12 rajulan, 12 raga ka timid. Asitta alawaa'il, asittatu alawaa'il, lixdii hore ayaa timid. Khala marka laga tago, laga soo reebo Jaabir ibn Cabdillahi ibnu Ri'aab, yacni lixdii hal qof ka mid a shan. Wa macahum waxaase la socday oo kusoo kordhay Mucaad ibnu Alxaarith ibnu Rifaac, oo ah akhu Cawf almutaqadim, Cawfkan noo soo hormaray walaalkiisi, wa Dhakwaan ibna Cabdiqays ibnu Khalada. Waqad aqaama Dhakwaan, uu iska joogay isaga, hada kana bimaka xataa haajara ila almadiina. Fa yuqaalu, waxaa la dhihi jiray oo la dhahaa, inahu muhaajiriyun ansaariyun ayaa la yidhahda. Wa Cubaadat ibnu Saamit, kitaabkana alwuu ka saaray, anagana meeshan hadda waa iska saarnay, sheeqa ku raacnay, laakiin Cubaadat ibnu Saamit inta badan alaa la socon jirtay. Ibnu Qays wa Abu Cabdiraxmaan Yaziid ibnu Thaclaba, fa haaulaai casharatun, waa 10 oo min Alkhasraj ka ahaatay. Kuwaan waa 10 oo reer Khasraj ah. Wa thnaani, labana min Alaws ayay ahaayeen. 12kii 10 oo muxuu ahaaye Aws ah, 10 muxuu ahaye Khasraj ah iyo laba reer Aws ah. Wahumaa, labada Aws waxaa weeye Abulhaytham Malik ibnu Tayihaan wa Cumayr ibnu Saacida. Fabaayacuu rasuula Allahi ka baycati nisa. Baycat nisa waa taqaanaa, calaa an laa tushrikuu billahi shay-an walaa tusriquu walaa taznuu walaa taqtuluu awlaadakum walaa tu'tuu bibuhtaanin taftaruunahu bayna aydiikum arjulikum walaa tacsuunii fii macruufin faman wafaa minkum faajruhu cala Allah. Xadiidkii ahaa waay. Walam yakun, mana ahayn, umira mid la faray bilqitaali bacdu, xilligaas weli, yani bacdudan waxaa weli bacdu markii la dhaho weli dagaal iyo jihaad iyo waxba laisma farin. Dadki ballantii beecada lala galaya waxay ahayd un qofka shakhsiyadiisa inuusan wax xadin, wax dhicin, zinaysanin, wax dilin, buhtaan lousan la imaanin, wahaakada. Falama insarafuu, markay gadoomeen u noqdeen ila almadiina, bacatha macahum, rasuulka wuxuu raaciyey oo la diray, bacatha macahum saas waa, wuxuu raaciyey oo la diray, bacatha wuu diray macahum la jirkooda rasuulullahi sala allahu alay wasalam Camar ibni Umi Maktuum wa Muscab ibni Cumayr. Maxaa loo diray? Yucallimaani, waxay barayaan, man aslama, qofkii soo muslimo, minhum, reer Madiina ka mid ah ayay alqur'aana barayaan, wayadcuwaani, dadkay ugu yeerayaan, ila Allahi, alle xaggiisa, caza wajal. Fanazala, markaase waxay ku degeen calaa Abi Umaamata Ascad ibnu Zuraara. Wa kaana Muscab ibnu Cumayr wuxuu ahaa yaumuhum, mid imaam u noqdo. Waqad jamaca bihim, jamaca saas fiican meesha wuu jumcaystaa laga wada. Waqad jamaca bihim ay waqad jamaca salaada jumcaha dukashadeedii waa shidaynaa insha Allah, saasa fiican. Waqad jamaca bihim, wuu la jumcaystayo, yowman maalin, bir 40 nafsan, 40 nafood. Meelaha ay Shaaficiyada dhahayaan 40 laga rabo. Fa aslama, wuu muslimay, calaa yadayhima, gacmahoodii waxaa ku muslimay, basharun kathiirun, dad fara badan, aad u fara badan ayaa kusoo muslimay. Minhum waxaa ka mid ahaa Usayd ibnu Xudayr wa Sacd ibnu Cad. Qisa cajiibay leeyihiin, sheekha maadaama kitaabkiisa mukhtasar yahay iska soo koobay. Wa aslama, waxaa ku muslimay, biislaamihimaa, Usayd iyo Sacd islaamidooda, yowmaidin jamiicu bani Cabdilashhal ayaa kusoo muslimay, alrijaalu wannisaau ayaa soo muslimay, ila Alusayrim, ninka laga dhaho maguye, wahuwa Camar ibnu Thaaqib, wahuwa Camar ibnu Thaabit ibnu Waqsh. Ninkaas isa ma soo muslimin, wuu soo muslimi doonaa. Fa inahu ninkaasi ta'akhara islaamuhu, islaamkiis dib ayuu u dhacay, ilaa yowmi Uxud. Fa aslama yowmaidin, maalintaas ayuu soo muslimay Uxud. Wa qaatala, waa dagaalamay, faqutila, waa la dilay, qabla an yasjuda lilahi, lianna waqti uu ku dukado ama xilli salaad ma helinba. Waa muslimay, jihaadkana waa socday, waa galay. Fa ukhbira canhu, waxaa looga waramay, annabiyu sala allahu alay wasalam, faqaala, wuxuu yidhi: camila qaliilan, wax yaruu shaqeeyey, wa ujira kathiiran, wax badan, lianna jannada Ilaahay intee la egtahay, isna shaqadiisa maxaa qabtayba, hadduu lasoo muslimay haddana waa shahiiday. Wa kathura alislaamu, islaamkii ayaa farabatay, bilmadiina, wadahara, waa muuqday magaciisa, bandiiradiisa, calankii waa la taagay.
Uma rajaca Muscab, wuxuu u noqday ilaa Makka, rasuulku bishaare iyo u wada hambalyo. Wawaafa almawsima, wawaafa almawsima, mawsimka ayuu wawaafa dhe, waxaa yimid oo soo gaaray almawsima, xilliga xajka la gutaa mawsim la dhahaye, xilliga waxaa soo gaaray dalika alcaam khalqun kathiir, dad fara badan oo min alansaar ayaa soo gaaray magaalada Maka ama mawsimkay soo gaareen. Wawaafa waxaa soo gaaray almawsima, xilliga xajgudashada oo dalika alcaam sanadkaas ah, khalqun cadad kathiirun fara badan oo min alansaar ayaa yimid. Ansaarta marka ayaa kami waxaa ka mid ahaa min almuslimiina walmushrikiina, reer Aws iyo reer Khasraj dad badanaa ka yimid, laakiin way isku dhex jiraan, xajaa loo yimid. Wa zaciimu alqowm, qolada markaa oday waxaa u ahaa Albara ibnu Macruur radia allahu canhu ardaa. Dadkii Madiine ka yimid muslimiin ma wada ahayn, qaar badan oo xilliga xajka la gudanaya iska soo aadeen, laakiin muslimiinta dadkana way dhex socdaan, dantoodana way wataan. Falama kaanat, markay ahaatay leylat alcaqaba athuluth alawali minha, habeenkii leylatulcaqaba qaybteedii hore oo 4 sac 5 sac meelahaas, tasallala waxaa soo suxushay oo soo siisiibtay oo soo dhudhuuntay ilaa rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam 73 rajulan, 73 rag, wamra'ataan, laba dumar ah. Fabaayacuu, waxay beeco la galeen rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalama khufyatan, si ama iska qarinayaan, min qowmihim wa min kufaari Makka. Waa la ballamay, rasuulka calayhi salatu salaam ay wada fadhiisteen. Waxaa la yidhi waxaa imaataan habeenkii saq dhexe, weli waxaa lagu daray qof hurdan yaa la kicin. Calaa an yamnacuuhu, inay difaacaan nebiga, mima kii yamnacuuna minhu ay ka difaacayaan nisaa'ahum wa abnaa'ahum, caruurtooda iyo dumarkooda, wa usurahum, iyo muxuu ahaaye xilahoodii. Usar waxaa la dhahaa usra shaksiga, waxaa waaye waxa uu yani kiyaanatan kinaayatan, waxay kinaaye ka tahay can alahli, adiga naftaada iyo qoyskaaga iyo maalkaaga, caruurtaada iyo xaasaskaaga waxaa ka difaacaysa. Wa usurahum saas waa macnaha qofka muxuu ahaye ahelkiisa iyo xilihiisa waxa uu ka difaacayo iyo caruurtiisa iyo xaasaskiisa iyo yani naftaada waxa ka difaacaysid waa inay ka difaacaan. Aluzur waa saasaa loo jeeda. Wa kaana awal man, qofka ugu horreeyey, baayacahu, bayco la gala leylata idin, habeenkaasi wuxuu ahaa Albaraa ibnu Macruur. Wa kaanat lahu, waxaa u sugnaatay Baraa alyad albaydaa, gacan dheer ama gacan cad. Yani gacanta cad oo iftiin lagama wado, yani qofka markuu shay uu meel fiican ka gaara waxaa la yidhaha gacan ayuu ku lahaa hawshaas meesha ka dhacday, hebel ayaa gacan weyn ka geystay. Marka la leeyahay gacan weyn ka geystay, yani waxtar fiican waay. Id akada, maxaa yeeley wuxuu adkeeyey alcaqda wabaadara ilwaan u degdegay. Sheeko aad u dheer oo macaan badanaa ku jirta meeshaan. Habeenkii rasuulka waa lala xaajeystay, yani sheeko aad u macaan oo runtii keligeed u baahan, sheekhu iska soo koobay. Habkii loogu yimid nebiga loo soo dhudhuuntay hab cajiibay ahayd. Waxaa kaloo cajaa'ib lahay sida loo wada hadlay, saraaxada iyo furnaanta. Waxaa kaloo cajiib ahaa nimanka Ansaar say dhexdooda isu canaanteen: war hooy, maanta bannaanka joognaa, war maanta ninkan yaan carab yaan u banbixin. Markii la isdhaarsaday kadib la isku qancay. Yani sheeke ah runtii aad cajiib u ah, kutubta kale ku arkaynaa insha allahu tacaala. Waxadara Alcabaas, Cabaas ayaa yimid oo ka soo qayb galay shirkaasi, camu rasuulillaahi, rasuulka adeerkiisii ahaa. Muxuu u yimid? Muwathiqan, isaga oo muxuu ahaye sugaayo oo mu'akidan adkaynayo lilbaycati, baycadii. Ogow, maca annahu, iyadoo ay jirto, kaana inuu ahaa bacdu intaas xilligaas uu ku jiro calaa diini qowmihi, ninka asoo calaa diini qowmihi ku jiro xilligaas ayaa haddana rasuulka calayhi salaatu wasalaam inuu dayaco ayuu diidan yahay. Wuxuu rabaa inuu meel ku ogaado. Aadu u hadlay habeenkaas, ninkan tolkiisu dhex joogaa, niman yahow, haddaad berri dayici doontaan oo meel cidlo uga tegi doontaan, haddeer iska dhaafa ayuu ku yidhi. Wakhtaara rasuulullahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka wuxuu doortay minhum iyaga markii la isfahmay oo baycadii la galay ayaa rasuulka wuxuu sameeyey guddiyo. Adduunka waa saas, dad dhan ay ummad dhan ma la xaajeysan kartid ummadaha markaad marka guddiyo loo sameeyo. Wakhtaara rasuulullahi, wuu doortay minhum xaggooda tilka leyla 12 naqiiban, 12 nabadoon ayuu ka doortay. Naqiibku waa nabadoon. Wa hum waxay kale yihiin Ascad ibnu Zuraarat ibnu Cadas wa Sacad ibnu Rabiica ibnu Camar wa Cabdullaahi ibnu Rawaxat ibnu Thaclabat ibnu Imri'i Alqays Waraafic ibnu Malik ibnu Alcajlaan walbaraa ibnu Macruur ibnu Sakhr ibnu Khansaa wa Cabdullaahi ibnu Camr ibnu Xaraam, wahuwa waalidu Jaabir waay, Jaabirkii maqnaaday. Wa kaana wuxuu ahaa Jaabirkii lixdii ugu horeysa ku jira. Wa kaana wuxuu ahaa qad aslama mid muslimay tilka leyla ayuu ahaa Jaabir, ninka la yidhaha Cabdullahi ibnu Xaraam, wa Sacd ibnu Cubaadat ibnu Dulaym walmundir ibnu Camr ibnu Khunays wa Cubaadat ibnu Saamit. Cubaada ibnu Saamit ashana ku fiican tii hore sheekh maadaama uu ka tegay waa ka tegin anagana. Fa haaulaai kuwan tiscatun way min Alkhasraj, wa min Alawsne halaaatun ayuu ka doortay, wahum Usayd ibnu Xudayr ibnu Simaak wa Sacd ibnu Khaydamat ibnu Alxaarith wa Rifaacat ibnu Cabdilmundir ibnu Zubayr. Waqiila waxaa kaloo la yidhi Abulhaytham ibnu Tayihaan makaanahu makaana Rifaaca. Uma kadibna annaasu dadkii bacdahum kuwan gadaashooday ahaanayaan. Dadkan maxaa loo doortay? Dadkan waxaa loo doortay qolo walba hal oday ayaa loo sameeyey qabaa'ilkii ah, iyagaa wixii laga rabana loo marsiinaa, wixii iyaga ay rabaan isaga soo marsiinayan. Haddii kale qabiil dhan sa u qaabila adiga waa adkaanaysa. Marka in dadka loo sameeyo nabadoono ayaga ka tirsan, dantooda ka naxaayo, ka fakarayo, adigana wixii kaa galo aad kaaga doonayo, wixii adi lagaa rabana kaa soo doono, dadka maamulada joogo aaday muhiim. Walmar'ataani labada dumarn humaa waxay ahaayeen Umu Camaara Nusayba bint Kacb ibnu Camr allatii taasoo qatala uu dilay ibnaha Musaylimat lkadaab. Ibnaheedi waa magaciis muxuu ahaa? Xabiib ibnu Zayd ibnu Caas ibnu Kacb, nin ragee dhashay. Wa Asmaa bintu Camr ibnu Cadiy ibnu Naabi. Falamaa goortii tamat ay dhammaystirantay hadihi albayca, ista'danuu waxay fasax weydiisteen Rasuula Allahi sala Allahu calayhi wasalam an yamiiluu inay weeraraan oo ku gadoomaan calaa ahli alcaqaba. Waxay dhaheen rasuulka Allah, toddobaatimeeyaan nahay, nimankan aan ku dhardhaaran hadde. Falam ya'dan lahum, uma idmin fii dalika. Yacni xikmadda kuma ay jirto fursada haystaaye waxaan iska dilo, ilaan hadafka dil keliya maaha. Haddii aad wax disha ayagan la dilo waa dhamaatay howsha. Laakiin dadkan abuur waaye, tallaal waaye. Waxaa la rabaa in diinta si fiican meel kasta u gaarto, abuurkan meel kasta u gaaraa la rabaa. Bal adina rasuulka wuxuu u idmay lilmuslimiina bacdaha, bacda hadihi albayca, wuxuu u idmay oo min ahli Maka, muslimiintaas ahlu Maka ka mid ah, fi lhijrati inay hijroodaan oy aadaan ila almadiina. Fabaadara annaasu dadkii ayaa degdegay ilaa dalika, lianna beysaa la helay, beys oo dadku aadaan oo loo hijroodo ayaa la helay. Fa kaana wuxuu ahaa awalu man qofkii ugu horreeyey oo kharaja aaday ila almadiina min ahli Maka Abu Salama ibnu Cabdilasad, huwa iyo imra'atuhu Umu Salama. Laakiin faxtabasat way xabisantay oo waa la celiyey duunahu sukadiisi. Markii isaga iyo xaaskiisii cunugiisa israaceen baa qoladii Umu Salama ee ka dhalatay waxay dhaheen: "Yo raalli ah, baxad haddaa baxaysid, annaga gabadheena ma baxi mayso." Markay soo reebteen gabadhoodii baa qoladii Abu Salama ka dhalateen waxay dhaheen: "Haddii gabadhiina wiilkeena u diideen, wiilka annagaa dhalnay la siiya." Wiilkii yaraay dhab, gabadhii iyo wiilkeedii waa la jijiiday, waa la kala qaatay. Sanad ayay rafaadayso. Wa municat waa la reebay oo waa la manciyey sana min alixaaqi bihi inay haleesho ee ka daba tagto. Marna wiilkeeda u cabaadaysa. Qisadeeda insha Allah kitaabada waxaan ku arki doonaa suwarkii meelahaas insha Allahu tacaala. Waayahay, wa municat waa la reebay min allixaaqi bihi, waxiila waa la kala dhexgalay oo waa laisu diiday baynaha iyo wa bayna waladiha, iyada iyo ilmaheedi yaraana waa la isu diidayoo odayaala dhexda ka kala galay. Uma kadib kharaja way baxday bacda sana biwaladiha cunugeeda iyadoo wadatay ila almadiina. Subax walba say u oynaysay, u rafaadsaneed, u qaylinaysay bay mar dambe siiyeen. Wa shayacahaa waxaa sii waday oo sagootiyey Cuthmaan ibnu Talxa. Wa yuqaalu waxaa la yidhahdaa ina Abaa Salama haajara wuu hijrooday qabla alcaqaba alakhiira, yani caqabada kulankan dambe ka hor ayuu hijrooday. Culimada qaar saasay dhahayaan. Faallaahu aclam, allahse naga og. Sheekh aadow u ixtiyaadi badan yahay, masale markuu soo qaado haddana waa ka leexana. Uma kadibna kharaja annaas dadkii ayaa baxay arsaalan iyagoo koox kooxo ah, yatbacu bacduhum bacdan, qaarkood qaarka kale uu sii raacayo. Meesha marka hijrada waa arrin muhiim ah, axkaamtii ay leedahay, intee laga hijroonaa, intee loo hijroonaa, goormay waajib tahay, goormaysan waajib ahayn, waqtigan hadda la joogo maxaa munaasib ah. Waxyaalo badanaa jiro oo buxuuf culimada ay ka qoreen in aada loo muraajacayo. Mararka qaarkood waxaa dhici karta qofka daaciga ah inaysan munaasib u ahayn inuu baxabo oo inuu meesha ku sugnaado ay kheyr badanta.
Maray munaasib u tahay inuu meesha ka tago, haddii kale uu ku baaba'ayo. Marka waxaasoo dhan waa wax u baahan fiqi iyo cilmi iyo xikmad u baahan waay. Faslun hijratu rasuulillah. Saxaabadii ayaa baxay, beys ayaa la diyaariyey, meel indhaha lagu qabsadaa la helay. Rasuulka hijradiisu waatan sala allahu calayhi wasalam. Walam yabqa kuma harin bimaka min almuslimiina, muslimiinta xaggooda kagama harin, ilaa rasuulullahi sala allahu calayhi wasalam wa Abubakr wa Caliyun radia allahu tacaala canhuma. Aqaamaa Cali iyo Abubakar way nagaadeen, Maka ayay ku nagaadeen, biamrihi rasuulka amarkiisa, lahumaa iyaga uu amray. Iyo wakhalaa marka laga reebo man ctaqalahu lmushrikuuna, mushrikiinta ay xirteen kurhan, qasab ay ku haystaan dad muslimiinta ahaa markii laga reebo oo xoog lagu haysto, waxa joogay Abubakar iyo muxuu ahaaye Cali ay ahaayeen, iyagana amarka rasuulka ku joogeen. Waqad acadda wuu diyaarsaday Abubakar, wuu u diyaariyey jihaazahu diyaargarowgiisa iyo wa jihaaza rasuulilah, rasuulka diyaargarowgiisa. Waxaa laga wadaa qalabkii wixii lagu bixi lahaa. Falamaa jahazahum bijihaazihim, waa saxaydii, waa wixii lagu bixi lahaa, gaadiidkii iyo wixii lagu adi lahaa ayuu diyaariyey. Jihaaska waxaa waaye yani sahaydii lagu bixi lahaa iyo gaadiidkii. Muntadiran isagoo oo sugaayo xataa ya'dana allahu caza wajalla, ilaa alla uu u idmo ayuu sugayey, lirasuulihi fi lkhuruuji bixid, inta uu rasuulka laga fasax laga siinayo oo allihiisa uu fasaxayo. Wuxuu soo gaday halo qaalmo ayuu soo gaday. Markaasaa wuxuu siin jiray, maxaa la dhihi jiray, caleemo u gaar ah iyo abqa iyo nafaqayn gaar ah ayuu u samayn jiray. Waayahay, waraqa samur saasay ahayd, waraqa samur ayuu siin jiray. Falamaa goortii kaanat ay ahaatay leylata hama almushrikuuna, habeenkii mushrikiinta ay damceen bilfatki inay dilaan birasuuli illaahi sala allahu alay wasalam. Qisay dheer waaye, intay shireen, see ka yeelna, aan xirno, aan cayrino, aan dilno, haye aan dilno, la isku waafaqay. Kadibna la isku waafaqay in dhalinyaro la diyaariyo oo qabiil walba qof laga soo qaado, hal mar seefta lagu wada dhufto sidii hal qolo aan loogu qabsanin. Qisadii dheerada taqaaniin. Wa arsaduu waxay ugu diyaariyeen calalbaabi aqwaaman, qole ay ugu diyaariyeenoo markuu soo baxo wada disho, idaa kharaja hadduu soo baxo calayhim korkooda qataluuhu ay dilayaan. Laakiin Ilaahay baa subxaana watacaala ka indhasaabayo. Falamaa kharaja markuu soo baxay calayhim lam yarahu ma uusan arkin rasuulka axadun minhum qof iyaga ka mid ah. Waqad jaa waxaaba ku yimid fii xadiidin annahu in nabiga dara uu ku firdhiyey, uu ku shubay calaa ra'si kulli waaxidin qof kasta madaxiis oo minhum iyaga ka mid ah turaaban ciid inuu madax kaga shubay. Uma kadib khalusa rasuulka wuxuu u baxay uu gaaray ilaa beyti Abi Bakr. Fa kharaja markaasay baxeen min khawqatin dariishad ama albaab oo dhabarka guriga ku yaalo fii daari Abi Bakrin leylan, xilli habeen ayay baxeen, xilli habeen ah ayay baxeen. Khawqada waxay yidhahdeen baabun sagiiru kalnaafidati alkabiira, daaqad weyn oo kale. Albaabyada guryaha qaarkood sooma arkin daaqad weyn oo marka la furo albaab oo kale ah. Waayahay, waqad istaajaraa waxay kireysteen Cabdullaahi bnu Urayqid. Wa kaana wuxuu ahaa haadiyan nin dadka toosiyo oo khiriitan dhul yaqaanaho maahiran aad xariif uga aho yaqaano bidalaalati tusinta ilaa ardi almadiina, waddada Madiino luuqluuqyadeeda meelaha ay martin aad u yaqaanu ahaa. Marka ninkaas oo gaal ah wa aamanaahu way ku aamineen calaa daalika, arrinkaas ay ku aamineen oo inuu muxuu ahaye waddada tusiyo, maca annahu isagoo oo kaana ahaa calaa diini qowmihi. Mararka qaarkood qofka lagama eego muslim miya gaal miya, waxyaalaha qaarkood waxay ku xiran tahay qofka dadnimadiisa iyo sida uu muxuu ahaye u wanaagsan yahay shakhsiyadiisa. Waayahay, masaa'il badana ku jira meelahanoo waayahan dambe xilligan aan joogno xilli fitno iska noqday oo dadka qaarkood siqada u fahmeen oo ifraad iyo tafriidba arrintaas waa la soo geliyey. Wasallama ilayhi way u dhiibeen raaxilatayhima, gaadiidkooday u dhiibeen. Gaal ma lala shaqaysan karaa? Habkee loola shaqaysanaa? Shaqa ma idin dhexmari kartaa? Bayna ifraadin wa tafriid waa lagu baaba'ay. Wawaacadaahu way kula ballameen gaara thawrin bacda halaati 3 maalin kadib. Falamaa goortii xasalaa ay heleen fi lgaari cama allah, alla ayaa wuxuu beeliyey calaa Quraysh, Quraysh wuxuu ka beeliyey khabarahuma, warkoodii dhan ayuu Ilaahay ka indha tiray.
Yani rasuulkii saxaabadiisa way baxeen, waxay tegeen Gaaru Xira ayay galeen. Markii godkii ay heleena meesha ay galeen, Quraysh warkoodii dhan way waayey, meel alla meelay ka baxeen. Falam yadruu, ma aysan garanin, ayna dahba, xaggee qabteen nimankii Maxamed iyo saxaabkiisa, xaggee qabteen, war lagama hayo. Waxaa kaloo jiray wa kaana Caamir ibnu Fuhayra yuriixu, mid soo caraabiya, calayhima, korkooda ayuu soo caraabin jiray, khanaman oo liAbubakr u sugnaaday. Istaraatiijiyad oo waxay ku shaqeeyeen aan caadi ahayn. Wa kaanat Asmaa binta Abibakar waxay ahayd taxmilu lahumaa mid usoo qaado azaada, sahayda ay ilalgaari, godka usoo qaadi jirtay. Wa kaana Cabdullaahi bn Abubakar wuxuu ahaa yatasamacu mid soo dhadhegeeyo maa yuqaalu, waxa la leeyahay, bimaka, Maka waxa rasuulkii saxaabadiisa looga sheekaysanaya ayuu soo dhegeysan jiray. Uma yadhabu ilayhimaa, iyaga ayuu aadi jiray, bidaalika, warkii ayuu ula aadi jirayo, saasay dhahayeen, saasay dhahayeen. Fayaxtarizaani, way dhowrsan jireen, minhu, waxaas la sheegaya, maa yuqaalu ayay ka dhowrsan jireen marka. Wa kaana almushrikuuna waxay ahaayeen fii talabihimaa, rasuulka iyo Abubakar dalabkooda iyo raxdadooda ayay ku jireen, ilaa Thawrin, ilaa iyo Qaaru Thawr ayay soo gaareen, iyo wamaa hunaaka, wixii halkaa ku yaallo oo minal amaakini, gooba ah. Meel kastay mareen, inta ka fiiriya, inta ka fiiriya, inta ka fiiriya, xataa inahum, ilaa iyaga, maruu, ay soo mareen, calaa baabi alghaari, godkii ay rasuulkii iyo Abubakar ku jireen albaabkiisa soo mareen, oo waxaadad ay ku beegantay aqdaamuhum, gumadahoodii ay ku beegmeen, rasuula Allahi sala Allahu calayhi wasalam iyo wa saaxiibahu Abubakar, ilaa godkii kor istaageen, meesha ka daldalmayaan. Ilaahay baa ka indhasaabay. Wa cama Allahu calayhim, Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala ka indhasaabay baab alghaari, albaabka godkii inay arkaan, godka albaabkiisa inay arkaan. Wa yuqaalu, waxaa la yidhaahdaa, wallahu aclam, allaa oge, sheekh waa dabacadiisa waa, ina alcankabuut ayaa sadad awday calaa baabi alghaar, wa ina xamaamatayni, laba qolle ayaa cashcashataa, yani buul ku sameeya, calaa baabihina waa la sheegaa, laakiin sheekh wuxuu yidhi wallahu aclam, ka leexiyey. Wadalika, kaasina, ta'wiilu qowlihi tacaala, ilaahay qowlkiisa fasirkiisa weeye, ilaa tansuruuhu, haddaydan u hiilinina idinka, faqad nasarahu Allahu, alla ayaa u hiiliyey, id goor akhrajahu ay saareen aladiina kuwii kafaruu gaaloobay, thaaniya thnayni, laba kii labayey isagoo ah, id waqti ayuu alla u hiiliyey, humaa labadoodii, filgaari ay ku sugan yihiin, id waqti yaquulu uu odhanayay lisaaxibihi, rasuulka saaxiibkiisa Abubakar uu u lahaa, laa taxzan, ah murugoon Abubakarow, ina Allaha macana. Allahu akbar. Abubakar saan loo ammaanay baa shiica ay ku lugo'santay, weliba meesha hataa ay ku dhaliilayaano. Faanzala Allahu, alla soo dejiyey, sakiinatahu, xasiloonidiisa, calayhi, dushiisa ku soo dejiya nebiga. Wa ayadahu, waa ku ayiday, bijunuudihi, ciidankiisa, bijunuudin dheh, ciidan ayuu ku ayidayo, lam tarawha, aydan arkin. Ilaahay baa malaa'igtiisa ku difaacay. Wa jacala, ka yeelay, kalimata aladiina, kuwii kelimadooda, kafaruu gaaloobay, asufla, midda hoose, wa kalimatullahi hiya alculyaa, wallahu alla casiizun, alla awood badana ah, xakiima falsuuban wey. Wadaalika, arrinkana wuxuu ahaa oo keentay Abubakar inuu walwalo, ana Abaa Bakrin radia Allahu tacaala canhu lishiddati xirsihi, ku dadaaladiisa darnideedii, ayaa bakaa uu la ilmeeyey xiina mara almushrikuuna, markay mushrikiinta meeshii soo mareen. Wa qaala, wuxuu yidhi, yaa rasuula Allah, low ana axadahum, haddii midkood, nadara uu eego mawdica qadamayhi, gumadihiisa, lugihiisa, yacni goobta ay taagan yihiin, la ra'aana, wuuna arki lahaa. Yacni buurta taagan yihiin, godkay kortaa taagan yihiin, indhahooda koray fiirfiirna, hoosta soo eega midkood wuuna arki lahaa. Faqaala lahu nabiyu sala Allahu calayhi wasalam, nabigaa wuxuu ku yidhi, yaa Abaa Bakr, maa dannuka biithnayn, labo muxuu yahay malahaaga, Allahu thaalithuhuma. War Abubakarow, laba qof maxaad u malaynaysaa oo Ilaahay saddexeeya? Ma cid arki kartaa jirto? Waa may. Yaqiinta ambiyada saasay ahaan jireen. Qaala kala, buu yidhi Nabi Muuse markay dhahay innaa lamudrakuun. Walamaa kaana, markay ahaatay, bacda halaath, 3 maalin kadib, ataa, waa yimid, Ibnu Urayqid, ballantii u ilaalinaya, biraaxilatayni, labadii gaadiid ayuu la yimid. Farakibahumaa, way koreen. Wa ardafa Abubakrin, wuxuu la fangashay, fangal u fangalay Caamir ibnu Fuhayra. Wa saara, wuu socday, addiiliyu, waxa waa nisbo waay, yacni amaamahumaa ayuu socday, calaa raaxilatihi, oo ninkii dhulyaqaanka ahaa ee lala ballamay ee la aaminay ee magaciisa la oran jiray Cabdullaahi ibnu Urayqid Addiiliy, amaamahumaa ayuu socday calaa raaxilatihi, gaadiidkiisa. Nebiga iyo Abubakar waa israaceen. Abubakar nebiga iyo raaxashiisa fuulay, Abubakarna isa Caamir ibnu Fuhayra ayaa isla raacay. Wajacalat, waxay yeeshay Quraysh Yani abaalmarin jucli waay, liman jaaa qofkii la yimaado biwaaxidin mid oo min Muxamadin ah sala Allahu calayhi wasalam wa Abi Bakr, labada midkood qofkii la yimaado, mi'atan min alibil ayaa loo ballan qaaday. Boqol boqol ilaa hadda adduunka waa ka jirtaa. Hebel ninkii meel ku sheego nolol iyo geeri intaasuu lacag uu leeyahay. Falamaa maruu markay soo mareen bixayi Mudlij basura bihim, waxaa arkay Suraaqatu Maalik ibnu Jucshum. Hore isaga kama arkine, nin baa soo arkay iyagoo meel fadhiyo, wuxuu ku yidhi: waxaa ii muuqday safar dad socda oo yani dad socdaa meelahan ka arkayay. Suraaqa markuu wuu gartay, wuxuu ku yidhi: naga dhaaf waxta annagaa oge, ilan geeli rabaa inuu helo mogta. Markiiba wuxuu yidhi, markay dadkii aamuseen oo kala degeen, waan soo cararo gurigayga imido, faraskii iyo hubkiisu soo qaatay. Farakiiba wuxuu soo fuulay sayidu Mudlij jawaadahu faraskiisa, wasaara wuu soo socdaalay fii dalabihi. Falamaa qarwa minhum markuu u soo dhowaaday, samica wuxuu maqlay qiraa'ata nabiy sal Allahu alay wasalam, yacni meel u dhow waay, nabiguna qur-aanku is akhrisanaya, kor uu akhrinaya. Wa Abu Bakr radia allahu canhu yukthiru u badinaya aliltifaat, muxuu u badinayaa? Naftiis ma u baqayaa? Maya, xadran waa digtooni calaa rasuulillahi uu digtoonya sala Allahu alay wasalam. Wa huwa nabigana sala Allahu calayhi wasalam laa yaltafit uusan milicsanayn, Ilaahay kalsooni ku qabaa, qur-aankiisu afka ku haystaa. Dadkeena saas waay, markay dadkeena baqaan qur-aanka qabsanaya sooma arki taas. Faqaala Abu Bakrin: yaa rasuula Allah, hada Suraaqat bnu Malik, waa la is yaqaanaa, waa ninkan, waa Suraaqo ayaa na soo hayay, rasuulka allow, rasuulka allow, hada Suraaqat ibnu Malik, waa kan Suraaqat ibnu Malik, qad rahiqanaa, waa na soo gaaray, na soo haleelay, laxiqanaa we aye. Bal rasuulka calayhi salaatu wasalaam muxuu sameeyey? Fadacaa calayhi rasuulullah, rasuulku waa habaar, ilaahu naga qabo umbaa layidhi. Fasaakhat way quustay yadaa farasihi, faraskiisa labada lugood hore ayaa fil ardi dhulka quusay. Ila fardaha gacmo kale lama qabaan, afarta lugood labada horaa laga wada. Faqaala markaasaa wuxuu yidhi: rumiitu, qaara qorayso, war waa la iganay. Fii bacdi nusuqna calimtu waan ogaaday ina aladii midkii asaabanii i asiibay biducaa'ikumaa inay ducadiina tahay habaarkiina waan ogaaday, ee Ilaahay ii barya. Fadcu llaha li, Ilaahay ii barya. Walakumaa calaya waxaad igu leedihiin ballan igu ah an arudda annaasa dadka inaa idinka naqo cankumaa xaggiina, ballan waaye dadka inaa idinka celiye, Ilaahay ii barya, faraska meesha iiga baxo. Fadacaa lahu rasuululahi, rasuulka Ilaahay baa Alle u baryey, fa udliqa waa lasii daayey. Rasuulka u yimid, sahay ma idiin siiyaa? Maya. Ninkii waa isbedelayba. Wasa'ala rasuulullahi sala Allah wasa'ala rasuula Allahi wasa'ala ninka la yidhaahdo Suraaqa wuxuu weydiistay rasuula Allahi sala Allahu alayhi wasalam an yaktuba lahu inuu u qoro kitaaban. Wuu ogaaday ninkan xaalkiisa inuusan caadi ahayn, mustaqbal uu leeyahay, inuu fariin warqad oo ballanqaad iyo qorow dheh. Fakataba lahu Abubakar ayaa u qoray fii udmin harag, waraaqa ma jirin xilligaas. Kutubta qaarna waxay leeyihiin ninka wax qoray Caamir ibnu Fuhayra ayuu ahaa, Abubakar ma ahayn. Warajaca ninkii wuu noqday, yaquulu linnaasi dadka isagoo ku leh: qad kufiitum, waa laydinka kaafiyey, maa haahuna. Yani isla markii uu isbedelay fiir, dadkii wax raadina wuxuu leeyahay may inta anaa ka imid waxba ma jiraan, waana meeshii wax jireen. Waqad jaaa waa yimid musliman isagoo ah caama xajati alwadaac, wadafaca wuu u dhiibay ilaa rasuulillaahi alkitaaba alladii kitaabkaas oo katabahu lahu uu u qoray. Fawafaa lahu wuu u oofiyey rasuulullahi sala Allahu calayhi wasalam bimaa wacadahu wixii uu u yaboohay. Wa huwa nebigana lidaalika wixii la yaboohay in la oofiyo ahlun ayuu u yahay. Culamada qaar waxay dhaheen xilliga Cumar ayuu la yimid. Wa mara rasuulullahi sala Allahu calayhi wasalam, laba jeer inay ahdaa laga yaabaa, warqadiisu iska haystay. Siwaare Kisra ayaa lagu siin doonaa layidhi, siwaare Kisra marka xilligii Cumar wa. Wa mara rasuulullahi sala Allahu calayhi wasalam, rasuulka ayaa soo maray fii masiirihi dalika socodkiisaas oo min Maka ila almadiina, bikhaymati Ummi Macbad ayuu soo maray. Faqaala cindaha ay fanaama cindaha waay, dadka qaara ku qaldama agteeda wuxuu ku yiri ma qaala bimacnaa naama waay, wuu qaylowshaday. Gabadhaas qiso cajiib ahay leedahay, sheekhu iska soo goobay. Wa ra'ad waxay aragtay min aayaati nubuwatihi, nebinimadiisa aayaadkeedii ayaa waxay ku aragtay fishaati ridi iyo waxalbihaa lisidii uu laysay ridi labanan kathiiran, ri oo waxar raaci weysaba xoolihii oo weyd ahoo daciif ah oo meel ku hartay ayuu yiri xoolo caano looga lis. Markaasay dhahdo tan oo dhaqaaqi weysaan wax kale meesha ma yaal. Iyadii gacanta marmariyey, markaasaa caano iyadii iyo iyagii Abubakar iyo nebiga iyo kulli la wada cabay, oo weliba gurigeena wax badan u soo haray, oo ninkii guri iska lahaa markuu yimid uu la yaabay. Calaamadahaas ayay arkeen. Iyo waxalbiha lisideedii labanan caano kathiiran fara badan fii sanatin mujdiba, xilli abaareed. Maa ayay aragtay bahara alcuquula, caqliyada wareeriyey, sala allahu calayhi waaalihi wasalam. Nebiga markaa socodkiisaas uu sii socday Madiine ayuu geli doonaa. Cashirkeena kalean ku qaadanaynaa degiddii Madiine uu degay iyo ku xasiloonidii uu ku xasilay iyo walaaleyntii uu walaaleeyey nimankii reer Madiina iyo jihaadkii iyo axkaamtiisa noo bilaabanayso. Darsigeena shanaad halkaasuu ku egyahay. Hada wabillahi towfiiq, wsala allahu wasalama wbaaraka calaa nabiyina Muxamed wacala aalihi wasaxbihi wasalama ajmaciin. Mar walba waxaa idiin dardaarmaya kutubtii hore aan soo akrinay iyo kitaabka inaad isku akhrisaan, maxaa yeelay sheekha kitaabkiisa waa mukhtasar, kuwaas kale ayaa faahfaahinayo insha Allah, kuwa dambena raxiiqa oo kalena si fiican ayuu u sii faahfaahinaya. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.